Dhul gariir siyaasadeed iyo mowjado xamaasad leh ayaa gilgilay guud ahaan geyiga Soomaalida iyo mandiqada Geeska Afrika, waxaana soo yeeraya warar naxdin leh oo quluubta shacabka Soomaaliyeed si weyn u taabtay, iyadoo ay muuqato in xaaladdu ay gaartay meel aan dib looga laaban karin oo ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si degdeg ah u bilowday olole diblomaasiyadeed oo ay ku sheegtay mid ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland, balse u muuqda mid soo daahay. Ololahan ayaa imaanaya xilli dunidu ay indhaha ku hayso tallaabooyin aan horay loo arag oo ay qaaday dowladda Yuhuudda, taas oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Warkaan oo ah mid dhagaha shacabka Soomaaliyeed ku ah onkod iyo biriq ayaa waxa uu salka ku hayaa heshiis taariikhi ah oo dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Israa'iil, kaas oo meesha ka saaraya riyadii Soomaali weyn, islamarkaana albaabada u furaya kala qaybsanaan hor leh oo soo wajahda midnimada ummadda. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaga oo dhoola caddaynaya waxa uu dunida u sheegay in dalkiisu uu aqoonsaday Somaliland, isaga oo ku tilmaamay dal dimuqraadi ah oo xaq u leh in uu noqdo qaran madax bannaan. Tallaabadan ayaa ah mid dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey isku dayaysay in ay ilaashato qarannimada dalka, balse hadda waxa ay u muuqataa in looga hormaray masraxa caalamka. Benjamin Netanyahu waxa uu shaaciyey in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, taas oo ka dhigan in la furayo safaarado, lana isweydaarsanayo danjirayaal si toos ah u kala fadhiisanaya Hargeysa iyo Tel Aviv. Arrintan ayaa ah mid ugub ku ah taariikhda siyaasadda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya aysan weligeed xiriir diblomaasiyadeed la yeelan maamulka Yuhuudda, balse hadda waxaa muuqata in Somaliland ay jebisay darbigaas adag iyada oo raadinaysa aqoonsi caalami ah. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyey in Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay wada saxiixeen bayaan wadajir ah oo dhidibada u aasaya aqoonsiga labada dhinac. Heshiiskan ayaa la sheegay in uu qayb ka yahay qorshaha loo yaqaano heshiisyada Ibraahim ama Abraham Accords, oo ah hanaan uu Maraykanku garwadeen ka ahaa, kaas oo lagu caadiyeynayay xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta iyo Islaamka, balse markan waxa uu soo galay guriga Soomaalida, isaga oo kala jeexaya walaalaha islamarkaana abuuraya colaad siyaasadeed oo cusub. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka argagaxsan tallaabadan ayaa markiiba bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku badbaadinayso waxa ka haray midnimada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa khadka telefoonka kula xiriiray dhiggiisa dalalka Turkiga, Masar iyo Jabuuti, isaga oo ka codsanaya gurmad siyaasadeed iyo in ay garab istaagaan Soomaaliya xilligan adag. Saddexdan dal oo ah xulafada ugu dhow ee Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey wasiirka in ay taageersan yihiin mabdaa Soomaali hal ah, iyaga oo si adag uga hor yimid aqoonsiga ay heshay Somaliland iyo xiriirka ay la samaysatay Israa'iil. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexdan dal ayaa adkeeyey in jibinta midnimada dalalka gobolka ay tahay khatar weyn oo ku soo fool leh nabadda iyo ammaanka caalamka, waxaana ay digniin culus u direen cid kasta oo isku dayaysa in ay kala qaybiso dhulka Soomaaliya. Waxaa intaas dheer in dalalkan ay si adag u muujiyeen diidmadooda ku aadan qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin, kaas oo la sheegay in uu qayb ka yahay heshiiska qarsoodiga ah ee dhex maray Somaliland iyo Israa'iil. Wararka qaar ayaa sheegaya in heshiiskan uu dhigayo in qaxooti Falastiiniyiin ah la dejiyo dhulka Somaliland, taas beddelkeedana Somaliland ay hesho aqoonsi iyo taageero dhaqaale. Arrintan oo ah mid aad u xasaasi ah ayaa kicisay shucuurta bulshada Soomaaliyeed oo ah dad si weyn u taageera qadiyadda Falastiin, waana mid abuuraysa caro xoogan oo ka dhex aloolsan shacabka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid ku jirta xaalad adag oo ay ku waajahayso culaysyo isbiirsaday. Dhinac waxaa ka haysta aqoonsiga Somaliland ee ay Israa'iil ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxaa jira cadaadis gudaha ah oo kaga imanaya shacabka oo ka caraysan in dalka la kala qaybiyo iyo in xiriir lala sameeyo maamulka Yuhuudda. Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabada Israa'iil ay tahay mid salka ku haysa dano istiraatiijiyadeed oo ay ka leedahay Badda Cas iyo marin biyoodka Baabul Mandab, iyada oo u aragta Somaliland meel muhiim u ah ammaankeeda qaranka. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa xigi doona aqoonsigan? Ma waxay noqon doontaa mid ay dalal kale ku daydaan, mise waxay ku koobnaan doontaa oo kaliya Israa'iil? Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaal kasta oo ay ku hor istaagayso in aqoonsigani uu noqdo mid hirgala, balse dad badan ayaa aaminsan in dadaalkani uu yahay mid soo daahay, maadaama heshiiska la saxiixay lana shaaciyey. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid kacsan, iyada oo dadweynuhu ay hadal hayeen warkan naxdinta leh, halka magaalada Hargeysa laga dareemayo dabaaldegyo iyo soo dhoweyn loo samaynayo aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil. Inkasta oo ay jiraan qaybo ka mid ah bulshada Somaliland oo iyaguna ka walaacsan xiriirka lala samaynayo Israa'iil iyo saamaynta uu ku yeelan karo qadiyadda Islaamka, haddaba waxaa isweydiin mudan: sidee ayay dowladda federaalka u waajihi doontaa xaqiiqadan cusub? Ma waxay qaadi doontaa tallaabooyin milatari, mise waxay ku ekaan doontaa cambaarayn iyo war-saxaafadeed? Xiriirka lala sameeyey dalalka Masar iyo Turkiga ma noqon doonaa Mid miro dhala oo joojiya hirgelinta heshiiskan, mise waa mid afkabaarkiisa ah? Waxa kaliya ee la hubo ayaa ah in Soomaaliya ay maanta taagan tahay isgoys taariikhi ah oo halis badan, halkaas oo ay ku kala bixi doonaan jiritaanka qarannimada iyo kala go'a rasmiga ah. Benjamin Netanyahu iyo xulafadiisu waxay ciyaareen kaar siyaasadeed oo aad u culus, kaas oo badalay jaangoynta siyaasadda Geeska Afrika, waxaana la dhowrayaa jawaabta rasmiga ah ee ka soo bixi doonta madaxda Soomaalida iyo sida ay ula tacaalaan duufaantan siyaasadeed ee ku dhufatay dalka. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ayaa wadnaha farta ku haya, iyaga oo ka walwalsan cawaaqib xumada ka dhalan karta heshiiskan, gaar ahaan arrinta ku saabsan dejinta Falastiiniyiinta iyo xiriirka Israa'iil, taas oo ah arrin diin iyo dadnimoba taabanaysa. Haddii heshiiskani uu hirgalo, waxa uu noqonayaa mid wax weyn ka beddela taariikhda iyo juqraafiga gobolka, waxaana suurtagal ah in uu horseedo kacdoono shacab iyo qalalaase hor leh oo aan la mahadin. Sidaa darteed, dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa in ay qaaddo tallaabooyin cadcad oo ay ku difaacayso madax bannaanida dalka iyo karaamada dadka, waana in ay tustaa caalamka in Soomaaliya ay tahay dal jira oo aan la aqbali karin in gobol walba gooni loo gooyo. Warka xalay soo yeeray ma ahan mid fudud, waana mid u baahan feejignaan dheeri ah iyo midnimo dhab ah oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si looga hortago qorshayaasha shisheeye ee lagu wiiqayo jiritaankooda. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda kuwo isku mowqif ka ah arrintan, iyaga oo u arka fursad dahabi ah oo ay Somaliland ku heli karto ictiraaf caalami ah kadib in ka badan 30 sano oo ay gooni isu taagayeen. Balse qiimaha lagu bixinayo aqoonsigan oo ah xiriirka Israa'iil ayaa ah mid aad u qaali ah oo ay adag tahay in shacabka Soomaaliyeed ay aqbalaan. Xaalka ayaa hadda maraya meel xas.